Magacaygu waa Jaamac Maxamed Jaamac. Galabta waxaan taageersanay Dhagax Buur, inkastoo goolna lagu leeyahay, ciyaar wageli dambaan leenahay. Waxaan halkaa u taaganahay waa ciyaarta roob baa nagu dul dhammaaday. Ka guul baan u rajaynayaa kooxdan taageersanay Dhagax Buur.
Magacaygu waa Jamiilo Faysal. Dareenkaygu aad buu kacsan yahay maanta. Dee guul baanu haynaa. Dhagax Buur dee baska ha raacaan, baska baska.
Magacayga waa Khaalid Saxane. Waxaan daawanayaa ciyaarta u dhexaysa Qabridahar City iyo Dhagaxbuur City. Anigu waxaan ahay taageeraha Goday City. Si aan ugu adkeeyo Dhagaxbuur oo tartanka xamaasadiisana u adkaato, waxaan taageerayaa maanta magaalada Qabridahar. Waanu ku faraxsanahay taageerahayga inuu u guulaystaan leeyahay. Ciyaartu 1-0 way maraysaa.
Waxaan ku bilaabayaa anoo magacayga Guuleed Axmed Maxamed. Waxaan taageerayaa maamulka magaalada Dhagaxbuur. Farxaddaydu, wallaahi bilaahi tallaahi, aad iyo aad ba shucubteeda u kacsan tahay. Ciyaar waa geli dambe, hal bay la horreeyeen, waanu keennay. Haddana si aan ugu badan lahayn baan u socota hawshu. Dhagaxbuur aad iyo aad baan taageerinaa.
Daawadayaal, waxaa hadda soo dhammaatay ciyaar xiisa badan oo u dhexaysay ee maamulka magaalada Dhagax Buur iyo maamulka magaalada Qabridahar. Ciyaartan oo xamaasadeeda laga garanayay maanta taarabuunka iyo taageerayaasha ka soo qayb galay, hadda ayay si rasmiya u soo dhammaatay. Waxaana ciyaartan ay noqotay 1-1, iyadoo markaasi kooxaha Dhagax iyo Qabridahar ay kala qaateen 1 gool iyo 1 gool.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Najiib Cabdulaahi Sheekh Axmed. Kolley maanta waxaan doonaynaa inaan badinno oon guul gaadhno. Qadarta Rabbi baa ahayd, barbaraan qaadanay, natiijadana weli ma xuma. Labada ciyaarood dambe waxaan la ciyaaranaa labada kooxood ee naga horreeya. Insha Allah haddaan badinno, waxaan maaragtaan ku guulaysanayna koobka. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah, Ilahay ka rajaynaynaa inaan maaragtaan Wajaale iyo Goday insha Allah aan ka badino labada cagood noo hadhay.
Wallaahi dareenkayga farxad aad iyo aad u sarreeya, 100%. Laakiin maanta hamigii iyo guushaan kusoo talagalay maadaamaan gaari waaye barhkeed gaaray, aad baan ugu faraxsanaa 100%. Wallaahi dhibcaanaga hadda ma xuma, hadda afar dhibcood baan leenahay, saas ku leenahay. Insha Allah ciyaar kale noo saadhay gameka, insha Allah waan rajaynayna inaan guul ka gaaro iyadan.